Barcelona way ceebeeyeen, Laporta way ceebeeyey, Yamal way ceebeeyey. Waxaa maqli jiray labada orod mid yaree. War ciyaarta intaa la gaarin bootada jooji, haddii kale garoonka ku ordaysidna jooji. Gurigaaga joogtaa, weliba koox dhaawacyo ee macnaha aad u hareereeyeen waxaa ka dhacdayba sharci weydiin, su-aal qabsan, man anta waman abuuka babababa ya PSG samaatiin ba line up. Markaan arkay waxaa dhahay waxaan Champions League miya mise General Daud ila Mabuyi iyo Mayalu iyo markaan arkay waxaan isleeyahay Barcelona caawa easy game u noqon doonaa. Mayo ilaa Enrique ay ugu soo degdegin barasho horteed ay nicin. Barcelona ciyaartan dhanba 90-ka daqiiqo waxay ku leedahay 30 daqiiqo ugu horeysa fakfak fiican ay ku bilaabatay. Yamal daqiiqadii ugu horreeyay Nuno Mendes taag ka riday ninka B oo maxaa lahaa Enrique ah 4-1-4-1 oo ku raacanaya oo mid block ah, laakiin dhexda marka lasoo gaaro pressing oo qof iyo qof lagu aadayo alaabtii uu shaqay waayse waa bedelay. Marka cagta cagtuu aaday, waaba la waayaba ninkii Pedri iyo De Jong intay ka baxeen. War cagta cagta haddii lasoo saaro kubad ma maamuli karaan miya? Mase ninkan macnaha Laporta shaxdii oo loo bedelay jawaab ka bixi waaye. Macallimiinta qaar waxaa jirto waxay kusoo galayaan ninka meesha jooga hadduu u bedelo oo dhaha niyo taraqan waa iga waa kaa bareej, waa ku saari, wax kale ma keeni karaa meesha ku xirnaya alaabtaas ma ku jiraa Laporta. Weli waxaa la yaaba mataqaanaa dadka hadda waxay fiirinayaan Kvaratskhelia, Dembele, Doue iyo Neves ay fiirinayaan. Xitaa PSG dad waxaa ugu jira full fit ahayn oo cirbado ku dheelaa oo fitnesskooda 60% meelahaas uu yahay. Haddana ciyaarta inta majority u badan ayagaa maamulaya. Shame on you Barcelona, shame on you Yamal, booto badana oo haddana bandhigiina waa ka jawaab weysa. Footballka ana dadka bootay waa necba, at least xitaa haddaa bootaysidna garoonkan waa inaa ku jawaabtid waay. Laakiin markii horena bootay inaa gadaalna wax sameynaya ma jiro. Inkastoo ciyaarta Yamal oo si fiican markii hore ku bilaawday, ninka istaaguu ka riday laba baasoo Travela fiican waa baasay, mid Ferran Torres ka cun, inkastoo xitaa oo sameeyey Portier intuu u gambiyey oo yarkii Zabarani oo kasoo saaray. Barcelona xitaa Rashford xitaa ciyaar fiican oo qaadanaya. I don't know markii dambe macalinka sababta u bedelay xitaa waa fahmi waay. Alaabtii waxaa miyaa meesha adaa ku cusub qofka marar qaar waxaa arki jiray meesha qofka cusub la bedela haddii xaaladda xumaato mogtahay alaabta sameeyaa ma aqaan because of weerarka hadda qofka ugu xun mausan ahayn, hadduusan ahayn kan ugu fiicanbo asagaa la cunay. Marka ciyaartan waa fiicnaa, weliba wejigiisa intan waa furmay. Barcelona soo u tagay Rashfordkii selfishka ah ma ahanba kan hadda wejigiisa furanbo meelaha dhan waa fiicnaa. Hadda baaska oo baasay anuu gaadaybo offside aan umaleynaya, gacantan iska taagay ana calawada alaa gacanta maanta iska taagay offside waan dhaa taaganaya inta u baasay mayo dhaa isla soo degdeg meesha ani Hakimi dhul ku jira dhac yarka Ferran Torres ma bixiya. Barcelona markaas ugu dambeysa Enrique yarkan oo maxaa lahay Nuno Mendes ah world class waay, jeebkana waa ku gashan haddana waa kusoo weerara. Isaga waxa waaye bacteriga mar walba ku jiraa, macnaha alaabta maahan hore gadaal u soconaysa maaha, bacterigaas ku jiraa build up kala soo sameynaya marka qaarkii marka build up kusoo jibinaya goolashooda inta ugu badan fiir asaga imaata. Weli big games ku Arsenal, Liverpool goolasha ka dhalinaya dhankiisa ka imaanaysaa. Hadda kuwaas kale wuu soo baasaya hadda, laakiin kan xabadkan waa soo cabaystay build up soo jiitay Barcelona. Haddana kulankan waxaan ku arkay pressingkooda mar walba late waaye. Fiir footballka haddii pressing aad samaynaysid, kii ii sheeg professorka wuxuu dhihi jiray half half macnaha pregnancy oo kale waa ama si fiican inaa ku mid garayso pressingka ama inaa iska dhaaftid dhulkaaga xirtid. Marka waxay samaynayeen cagta in soo rabaan rabaa, laakiin delay waa leeda ku jira 2 second camal ay soo daahsanaya mar walba. Already mar walba banooni lugta ka baxay oo ninkan soo gelina waxaa la waaba ka bixiba banooni. Marka waa lagu soo dhisay, ninkaana dhiibtay, waa xeesmatay, waa loo soo celiyey, waa kusoo jiitay. Marka ninka inuu khatar waxaan ku aaday mataqaan markuu soo jiitay dadka fiiri qof walba meesha kabta waa ka baqa caloosha oo gudaha intuu aadaya dhanka koornadii oo carar lahayn cross saar lahayn mayo dhahay ninkan meesha wuxuu soo aadayba oo gudaha ah waa kusoo jiitay, waa kusoo dhex qaatay. Yarkaana loo baasay Mayaalo miya mase Mabuyo baa kan loo baasay? Mabuyo, Mabuyo, no, Mabuyo miya? Mabuyo waa malena Mabuyo asna khatar waa, laakiin ya waran nimanka in wax lagu soo doorta arkay Ramos waxaan dhahay ninkii 65 mil laga soo bixiyey haddii weeraryahanadii dhan maqan yihiin Mabayo iyo Mayuul maa ka horeeya, laakiin Mabayo iyo Mayuul wax lagu soo doortay qabaan weliba ku riday leeyihiin dhag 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 ay ku siinayaan. Waa loo soo bixiyey Kubaars kulaa waa ku xaaqi kulaa Bruno waa kaa bixiyey dhagle laga siistira cagtana hore u sii raacay. 1-1 aa laga dhigay. Barcelona waxas dhahay waa jawaabi doontaa, lama arkin. Pedriga meesha waa ku daalay, De Jongki ma jiro. Barcelona ni xoogaa marka qaarkii hay badan la iska siiyay. Hadda kulankii xitaa ma jeeda oo Newcastle bandhiga ciyaarta iyo micnaha ciyaarta kadib media waxaad leedahay habeen iyo maalin ay kala tahay, because ciyaartaas si loo burburiyey ciyaarta soo bandhigay isku mid maaha. Hadda Arsenal oo St James Park soo ciyaartay iyo Barcelona kulankaas haddii aad daawatay ama City dib u fiirisid, habeen iyo maalin ay kala tahay. Arsenal kulankaas wax badan dominate sameysay. Arsenal micnaha lama amaanin. Barcelona waxaa laga dhigay kooxda xitaa maahan media keli maahan, ciyaartooydoodii Newcastle aa yaabanba Oni waxaa dhahay b arki Barcelona ciyaartooyda ma uu sii gaaray. Marka aad ugu dambeyn halfkii la aadan waxaa marka Enrique ciyaartu waa akhri, waa bedelay 30-ka wixii ka dambeeyay ilaa halfkaamka la aadaya Barcelona waa la saarnaa. So marka xataa Flick, okay, xal buu la imaan doonaa markaas gurigaadaa joogtaa, kooxdan dhaawacyo badan sareeya, waa laga gacan sareeya, maxaa xal imanaysaa? Sidiis loogu soo laabtay xal lama imaanba. Ciyaarta halfkaamka soo bilaabataba PSG le meeshaad kasii wadaba, adiga leedahay su'aalaha sii weydiinaysa, soo socota dhadhag maanta oo dhan halista xaggeeda ka imaanaysa, inkastoo big chance badan aysan jirin marka laga reebo yarkan oo indha yarka, yarkaas quick feet uu leeyahay, marar badan waa arkay bonigu jig jig oo kuusinaa birta oo markuu dhuftay dhac Barcelona markaasaaba loo digayba. Waxaa maqli jiray nin ku digay kuma dilin, digniinta ma aysan qaadan. Haddana waxaa la yaabay ninkan Hansi Flick ah cashirkii Inter maba ilaa haddan baran. Ciyaarta 89 daqiiqa maraysaa, waa lagaa fiican yahay, lineka weli iska dheer, maxaa waa caloosha joogo, waa lasoo xilay. Xakiim waa qabsaday, waa fiiriyey, offside ku jirta. Hal mar kaloo oo sii cabaystay, intuu sii cabaysana offside waa kasoo baxay, waa lasoo dhigay dhab, offside ku jirta, ma ahan la offside, because Xakiimi hadda markuu qabsado hor ka dhigi lahaa markaas offside ahayd. Jiidashadii uu ku darsaday aninkan offside ka saartay. Xilli dambe waa xanaaqaan Flick, caaguu qabsaday, dhulkuu garaacay, waa is cunay. Maxaa is cunaysa? Adaa laga rabay ciyaartii halfkaamka inaad soo saxdaa ee tactic wax ka bedeshid, waa ka bedeli waysay. Haddana markay aragtid marka inay kaa fiican yihiin, xoogaa iska deg, mid block gal, linekan weli iska dheer, maxaa waaye? Waa lagu ciqaabay. Linekan dheerkan waa ku faa'iidaysaa, offside badan waa ka bixaysaa iyo saan, laakiin Champions League waa lagu ciqaabaa tayada, maxaa yeelay opponentiga aa ka hor imaanaysid mar walba kuwan horyaalka kale ma ahan, dad neef haaye, caqliga haaye u bixaysaa, cilmigina haaye. Soo mar walba marka lineka iska dheer macquul maaha. Champions League waxyaaba Barcelona caqabad ku noqon kara mar walba alaabahan waaye. Hadda Barcelona si fiican uma dheelin, laakiin ciyaartan 1-1 ay ku dhamaan karta hadduu linekooda degsanaan lahaa, inkastoo oo ayaga xitaa mar linekooda joogo oo yarkaas hadduu kale lahaa xitaa iska ay noqon lahayd. Laakiin hadda gooshan lineka meesha uu joogay qadka dhex u ahaaba, 2-1 aa ka dhacday nabadi. Hadda marka iska group stage waaye, wax ma dhawo, laakiin weli cashir ka barto waa laba in cashir ka barto waa midda ah macallimiinta kale ama kooxda u bixaysid hadday su'aal ay ku weydiiyaan jawaab inaa u keentid, aadan ciyaarta iska fiirsan. Tan kalena xaaladda marka qaarka inay qiimeyto one pointiga xitaa hadda ayadoo lagaa fiican yahay wax xun ma aha lahayn inuu iska qaatay eed oo linekiisa gadal u dejiyo. Dhan kale nimankii Arsenal waa badiyeen 2-0, ciyaar frustrated eh, laakiin oo ciyaar u qalmatay afar gool ama shan gool in lagu badiyo ama anto dhan 1-0 ahayd, 1-0, 1-0, 1-0. Trossard maanta wuxuu soo caawimay aqaanbo Gyökeres xitaa Benoni Odegaard intuu u baasay Trossard, waxaan ku arkay markii loo baasa Benoniga touchka dhanka gooshu soo waxaysa, angle-ka uu iska dheeraynaba, tight angle asaa ka dhigayba. Marar badan ku arkay alaabta, saddex jeer afar jeer camal ku arkay, mar xitaa Henry oo ku falaqayn arkay. Caawan saas waa sameeyey, laakiin difaacyada sidaas u buligarinayo oo iska xoogeynayo iyo wixii waa jira xooggii iyo dadaal waa dadaal, maanta waa soo raacana. Laakiin kulankan at least inuu gool dhali ahayd. Sidoo kale Trossard inuu gool dhali, inkastoo goosha koowaad oo Martinelli asaga kubadda intuu borteeriga waxyar ka save gareeyey ee kubadda birta ku dhacday soo laabashadii Martinelli xitaa maskiin waaye, inta birta ku dhaceysay wuxuu dhahay ninkan ha ku dhalatay iskalaaf ha ka taaban. Gool oo ku raaday Martinelli, ani xitaa Gyökeres waa ku raadinay, ani Martinelli isku mid aan nahay. Kubadda markay birta ku dhacday soo laabato markaas isaga oo dhaliyay. Martinelli hadda afartii kulan ugu dambeysay shan gool oo ku lugashay uu leeyahay. Yah, war ninka odayga ahaa waaba shaqaaba ka go'ane, shan gool laakiin ugu yeeray Athletic Bilbao oo laba ah, Man City iyo caawo. Ah, okay, shan kulan afar gool miya? Kulan kale wax ma jirto. Marka Martinelli hadda waa iska shaqaysanaya. Arsenal kulleyta waxay u diiday qabtaa because of 35 milyan iyo 40 milyan ninkan kuma darayna marketkiisa intii waa ka fiican yahay. So marka hadda haddii xitaa saan bandhigan ama kursiga soo kacay kulamada lagu keenay wax fiican waay. Laakiin caawa Odegaard kulankii Newcastle dadkii ciyaarta bedelana ku jira markuu soo galay oo xitaa Eddie Howe xitaa uu ka yahay, wuxuu dhahay markuu Odegaard soo galo ciyaarta waa wala qaybsi weyne. Caawana wax kaloo ahaa weliba hadda alaabihii oo macnaha positionka maanta oo dhan oosan baasaska ilaalinayo, riski uu ka ilaalinayo maahan. Hadda marka u fiirisid magiisi banoonigiisa, pass accuracygiisa 80 ma gaarsiisan, because number 10 markaa tahay riskiga inaa qaadi kartaa la rabaa. Hadda alaabtaas oo kale keena banooniga deg deg hore loo gaarsiina. Meeqa mar banoonisi ayaga hadda kulankan laba ama saddex caawin inuu ka baxay ahayn ayaga macnaha chance ka khasaari maahana, laakiin deg dega dhaqaaqa warni awal xasaan ninkan ama systemka ah wax ku dhegnaaba, because hadda Arteta alaabtan oo sanadkan soo u bilaabo banooniga xoogaa direct football in lagu soo daro, banooniga waa dedejinaya. Marka awal xasaan ninka amaba oo systemka ahaaba. Marka hadda so far labadan kulan aad uu macnaa bandhigiisu fiican yahay. Xoogaa waxaa iga muuqatana Odegaardkii 2022 2003 camal kale inuu soo karaar qaato kale. Dhan kale marka u fiirisid waxyaaba isbedelada kale hadda kalkumada waxaa kamid ah ciyaartooyda positionada kala bedelanaya. Saako kale kulankii Newcastle waxaa arkaya marka qaarkii asagoo booska oo macnaha number 9 ka joogo, marka qaarkaas waxaa arkaya garabkaas joogo.
Inuusan alaabta geeska ku dhegnayn aysan ahayn. Caawan hadda waa aragtay meesha goosha ku dhalay left winger ka ahayd. Soo marka freedom waxaa la siiyey geeskaas mar qaarkii inta inaad soo bedelan kartid. Freedomka hadda maalin dhexdaas waxaa arkaya Maresca la weydiiyey. Freedom wuxuu dhahay ma ahan inaad meel walba iska tegi kartid, ma ahan dhahay. Freedomka wuxuu tahay dhahay meesha macnaha position marka dheelaysid qof kale inuu buuxin karo. Hadda marka hadda Arsenal wuxuu bilaabay ninkan qof haddii positionkiisa oo kasoo tago qof kale buuxina, ninkan intuu soo galaa. Hadda banooniga meesha soo ka dhaliyay. Portieriga waa dadaal, laakiin intuu wax uu save gareynayay, inkastoo banooniga intuu u badan laakiin Arsenal ay ku qaldaneed oo u digaar hadda mid inta Portieriga oo kasoo bixiy wadan markii usoo laabatay difaac wadan ku garaacay. Torres sidoo kale Portieriga iyo difaac intuu dhulka dhigay oo haddana tartiib uu dalqad inuu geeyo difaaca kasoo bilo gareeyay, laakiin markii u dambeysay Xhaka shoot macnaha uu ka geliyay, markaas banooni uu qaban karaa ka hoos baxay. 2-0 Arsenal kulankaa marka 2-0 ka badan. Markaa Champions League weliba top 8 inaad kusoo baxda baratid, goolasha muhiim waay, goolasha waa inaad badsatid waa. So kulankan oo kale goolasha inaad badsatid eed, laakiin haddana at the same time ciyaarta 1-0 marka eed Olympiacos marka dambe gameka waa ku jirta 80-ka marka dambe ayadaa mar soo weerartay, xitaa gool naga dhalay markii dambe offside la dhahay, laakiin 2-0 ciyaar fiican waaye. Sidoo kale nimankii Man City ahaa 2-2 way galeen. Haaland laba gool oo dhaliyay xilli dambe ah penalty laga ciyaarta ma daawan, City kaliya arkay. Haaland isna shabtii soo wada. Hadda waxaa umalaysaaba Haaland iyo Mbappe inay ku tartamayaan gool dhalinta Yurub oo kale. Hadda Mbappe sagaal gool miya oo leeyahay ama sideed gool oo horyaalka ah iyo shan gool oo Champions League ah. Ninkan sideed gool halkaas ah iyo saddex gool oo Champions League waa la sayaa. Marka shabta iyo shabta marka 2-2 ay hadda galeen. Kulamada soo socda hadda waxay u baxayaan Leverkusen iyo Dortmund iyo xoogaa ku nasan karaa, kadib ay Real Madrid u tahay. Hadda afar dhibic xun maahan, laakiin Arsenal kooxda keliya waa horyaalka Premier League ka socota ee labadeeda kulan badisay lix dhibic haysata. Mar kale anaga waxaan rabnaa top 8 keena inaa sanadkan top 8 ka muhiim ah because of waxaa laga dhigay kulanka labaad mar walba gurigaada ku dheelaysaa. Sanadkii hore qalad sameeyeen, qaladkeena waxay dheheen sanadkan waxbaa ka baran. Marka Champions League caawa daawashuu lahaa. Ani line upka koowaad marka arkay PSG caawa waxaa isleeyahay kulanka daawasho ma lahaan doona, laakiin Enrique wuxuu dhahay line upka waxaa ka muhiimsan dhahay systemka aan ii fadhiya ay usoo degdegin. Aad waa mahadsantihiin, waxaan noo balan habeen dambe iyo saadaalinta.